Kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Asaxiixati oo iska lahaa Moxamed Jamiil Zaynu. Waxaynu soo qaadanay darsigii koowaad iyo darsigii labaad ayaynu soo qaadanay. Darsigana waa kii saddexaad oo ka mid ah kitaabkaas. Wuxuu ka bilaabanayaa anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduhu, towxiidka qaybihiisa, anwaacu tawxiidi, towxiidka qaybihiisa, iyo wa fawaa'iduhu, towxiidka faa'iidooyinka laga helayo. Labadaa qodob buu ka hadlaya: towxiidku maaqu u qaybsamaa iyo maaqa faa'iido uu leeyihi. Waxaa muhima in la fahmo markaan leenahay towxiid baa qaybsama, macnaheedu maaha ilaahyo qaybsan baa jiroo xaq ah. Ilaahay waa keligii. Erayga atawxiidna waxa weeye waa keliyeelid, Ilaahay baa la keli yeelaya. Waayahay, keliyeelid hadday tahay, maxaa Ilaahay loo keliyeelayaa? Saddex shay baa loo keliyeelayaa wey. Qaybta laguu sheegayana waa taas. Saddex shay ayaa Ilaahay loo keliyeelaya. Anwaacu tawxiidka laguu sheegayana waa mid ah. Su-aal: limaadaa, maxay buu arsala u soo diray Allaahu alle arrusula, rususha muxuu Ilaahay u soo dira? Ilaahay rusushiisa muxuu u soo dirsaday? Jawaab: arsala wuxuu u soo diray hum ayaga Ilaahay lidacwati, yeedhi dadka ay ugu yeeraan, ilaa cibaadatihi, Ilaahay caabuditaankiisa, inay Ilaahay caabudaan, wa nafyi shirki, iyo la wadaajin diididdeed, canhu Ilaahay in cid wax la wadaagta laga anfiyo, la yidhahda Ilaahay cidna wax lama wadaagto. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi sarreeye: walaqad bacahnaa, waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed dhexdeed waxaan ka soo dirnay, rasuulan, rasuul. Ummad walba oo jirta Ilaahay rasuul buu usoo dira. Rasuushaasi marka waxay dadka ku lahaayeen, rasuul walba wuxuu dadka ku lahaa: an icbuduu, caabuda, Allaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, waxyaalaha asnaamta ahoo Ilaahay sokodiisa la caabudo ka dheeraada. Sidaas ayuuna odhan jiray rasuul walba. Waa caabuditaan Ilaahay la caabudayo iyo Ilaahay oon shirki loo samaynaynin. Marka la leeyahay an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxay la macno tahay ila allaahu bay la macno tahay. Wajtanibu daaquuta, waxyaalaha Ilaahay sokadii la caabudo ka fogaada marka la leeyahayna, laa ilaaha bay la macno tahay. Marka laa ilaaha ila allah, ila allah waxaa la macno an icbudullaaha, laa ilaahna waxaa la macno ah wajtanibu daaquuta ayaa la macno ah. Daaquudkuna waa wax kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo. Ma la fahmo qodobka? Wax kasta oo Ilaahay sokadii dadku ay caabudaan oo ilaah ka dhigtaan, waxaasaa daaquud loo yaqaanaa. Addaaquutu, daaquudku, ashaydaanu, shaydaan weeye, addaaci ee dadka ugu yeedhaya, ilaa cibaadati hayrillaahi, Ilaahay cid aan ahayn caabuditaankiisa. Ereygan addaaquud ayaa fasiraya tolow? Yaad u malaynaysaa? Sheekha kitaabka iska leh. Yuu horay usoo fasiray nusukii, sooma soo fasirin? Siduu nusukii usoo fasiray buu haddana wuxuu rabaa addaaquut maxaa la yidhaahdaa. Isagaa fasiray: waa ashaydaanu, shaydaan, addaacii dadka ugu yeeraya. Shaydaan dadka ugu yeeraya, muxuu ugu yeeraya? Ilaa cibaadati hayrillaahi, alla cidaan ahayn in la caabudo, jinka, malaa'igta, rususha, asnaamta, dhagaxda in la caabuduu dadka ugu yeeraya oy dadku gaaloobaan. Ambiyada Ilaahayna taasay diidantaho, waxay leeyihiin an icbudullaaha wajtanibu daaquut, war Ilaahay keliga caabuda, shaydaankana ha caabudininoo ka fogaada. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay marka qiyaamada la yimaado inuu bani aadamka la hadli doono: alam ahd ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaana, soo ballan idinkuma gelin oo idinkuma odhan shaydaan ha caabudinina? Ballankaasaa Ilahay inaa la galay inaynan shaydaan caabudin, sixirka iyo shaydaanka iyo balaayada iyo falka iyo inaan ka fogaano, Ilahay keligiina caabudno, addoommana asaga u noqono. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wal ambiyaa'u, nebiyada Ilaahay kulligood, ikhwatun, walaalo weeye. Xagee walaalo ka yihiin? Diinta Ilahay ba walaalo ku yihiin. Wa diinuhum, diintooduna, waaxidun, waa keli, waa hal keli diinta isla haystaan. Maxaa laga wadaa? Ilaahay nebiyaashiisa diinta ay ka midaysan yihiin waa towxiidka, Ilaahay keligii in la caabudo ay ka midaysan yihiin.
Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oo ina tusinayaa nebiyada Ilaahay inay walaala yihiin. Maxay ku walaaloobeen? Diinta Islaamka. Diintay ku walaaloobeenna inay hal diin tahaye, diimo kala duwan oo tawxiid aysan haysan. Xadiidku taasuu ina tusiyey. Aynaguna dadka muslimka ahi kulligood waa walaalo. Maxay walaalo ku yihiin? Diinta Islaamkay ku walaaloobeen. Qofka Jaynayska ah oo muslimka ah waa walaalka, Ingiriiskan joogo oo muslimka waa walaalka, South Africa kan joogo waa walaalka muslima. Midabkiinu ha kala duwanaado, luqadiinu ha kala duwanaato. Ma la faham qodobkaa? Maxaa isku keen xirayo idin walaaleeyey? Ma aabbiyo hooya? Maya, diinta Islaamka aad ku walaalowday. Diinta Islaamka ayaa walaal lagu yihi. Aayadduna maxay caddaysay? Rususha Ilaahay oo dhan kulligood waxay ka midaysnaayeen an icbudullaha wajtanibu daaquut. Nebi walbo la soo diro ummadda saasuu ku lahaa: an icbudullaaha, Ilaahay keliga caabuda. Aayaddii iyo xadiidkii jawaabtoodii labadaa waan haynaa. Su-aashu maxay ahayd? Limaadaa, maxaybu arsalallaahu alla u soo diray alrusula, rususha? Ilaahay rususha muxuu u soo dirsaday? Jawaabtiina waxay noqotay: arsala, wuxuu u soo diray, hum ayaga, lidacwati, yeerid dadka ay u yeeraan. Maxay ugu yeerayaan? Ilaa cibaadatihi, Ilaahay caabuditaankiisa, Ilaahay keligii in la caabudo, wa nafyi shirki, la wadaajin in laga anfiyo, loo diido, canhu xaggiisa, oo la yidhahdo Ilahay cidna wax lama leh, cidi wax lama wadaagto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeed, rasuulan, rasuul baan u dir. Rasuulkaasna waxaan la dirnay an icbudullaaha, Ilaahay caabudo, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, shaydaanka la caabudayo. Addaaquutu waxa weeye ashaytaanu, shaydaan, addaacii, dadka ugu yeeraya, ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, ilaa cibaadati hayrillaahi, alla cidaan ahayn caabuditaankeeda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wal ambiyaa'u, nebiyadu, ikhwatun, waa walaalo. Maxay ku walaaloobeen baan nidhi? Diinta Islaamka. Wa diinuhum, diintooduna, waaxidun, waa hal xabo, hal diin bay wada haystaan. Oo waa maxay diinta ka wada dhexaysahay? Waa towxiidkaas. Muttafaqun calayh. Su-aasha toddobaad: maa huwa towxiid rabbi? Towxiid rabbi maxaa weeye? Towxiid rububiya loola jeedaayo, Ilaahay keliyeelidiisa maxaa laga wadaa? Rabbi see loo keliyeelaya? Jawaab: towxiiduhu, Ilaahay uu keliyeelidiisa weeye, biafcaalihi, Ilaahay afcaashiisa iyo waxa uu samaynayo loo kala yeelo. Wax kasta uu sameeyo keligii baa iskale. Kal khalqi, sida abuurkoo kale. Yaa wax abuura? Allah. Innaga yaa ina abuuray? Ilaahay baa ina abuuray. Macallinna kuma samayn karo, hooyana kuma abuuri karto, aabbana kuma abuuri karo. Ilaahay baa ina abuuray. Haadaa khalqullaahi, Ilaahay baa le. Kani waa khalqiga Alle, waa abuurka Alle isuu wax u abuuray makhluuqiisa. Fa aruunii maadaa khalaqa aladiina, itusa kuwa Alla ka sokeeya waxay abuurteen ayagu, waxba ma abuuran karaan. Marka Ilaahay waxaan u kala yeelaynaa biafcaalihi, afcaashiisa, abuurka uu ina abuur, sida kal khalqi, iyo watadbiiri, maamulka. Tadbiirku waa maxay? Waa maamulka adduunka. Ayaa maamula? Allah. Cirka yaa sameeyey? Ilaahay. Ha la sameeya yaa maamula? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Yaa maamulkiisa le? Ilaahay baa maamula. Iyo wakayrihimaa, labadaa waxaan ahayn. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa, sarreeye: alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay. Mahad iyo ammaan idaylkeed Allah iskale kulligeed, Allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaayoo asagu abuurtay, maamulkoodana lahaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: anta adugu, Ilaahay buu ka hadlayaa, la hadlayaa, rabu samaawaati, samaawaadka allihii iska lahaaba tahiyo, wal ardi, dhulka, dhulalka iyo cirarkaba Allah iskale. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Towxiidka qaybihiisa waxaa ka mid ah towxiid rububiya. Towxiid rabbi waa towxiid rububiya, towxiid rububiya weeye. Towxiid rububiya maxaa weeye? Towxiiduhu, Ilaahay u keliyeelidiisa, biafcaalihi, afcaashiisa loo kala yeelo. Afcaal waa maxay? Ficil waa maxay? Waa wax la sameeyo. Kal khalqi, sida abuurka oo kale. Ilaahay keligii baa wax abuuraad leedahay, cid kaloo wax abuuri karta lama arko. Watadbiiri, maamulka koonka oo dhan, adduunka oo dhan iyo aakharaba maamulkeeda Ilaahay baa iskale. Iyo wakayrihimaa, intaa waxaan ahayn, labadooda waxaan ahayn. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa, sarreeye: alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaata. Mahad Ilaahay baa iskale, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiin, caalam waxa la yidhahdaa wixii Ilahay ka soo haroo dhan, allihii rabbiga uu ahayo iska lahaa.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: anta adugu allow, ilaahay buu baryayaa, rabbusamaawaati, cirarka allihii iska lahaayoo abuurtay baa taha, iyo wal ardi, dhulalka. Muttafaqun calayh. Su-aasha sideedaad: maa huwa towxiid ulilaah? Ilaah keliyeelidiisa waa maxay? Waa maxay? Waa towxiid ululuhiya, cibaadadii ilahay in loo kala yeela. Jawaab: huwa asagu towxiid ulilaahiya ifraaduhu, ilaahay in loo kala yeelo weeye, bilcibaadati, cibaadada. Waa wax inaga imaanaya. Tii hore waxay ahayd ilaahay xaggii wax ka yimid oo abuurka Allah wax abuurtay. Ma la fahmay? Ilaahay baad waxaad u kala yeelaysaa towxiiduhu biafcaalihi, wuxuu asagu samaynayaan u kala yeelaynaa. Tan marka waxaa weeye ifraaduhu, ilaahay inaan u kala yeello, bilcibaadati, cibaadada. Yaad caabudaysaa? Allah. Soo ma tukatid? Yaad u tukataa? Macallinkaa u tukataa mise ilaah? Ilahay baa salaadda kugu leh, oo soonka ilaahay baa kugu leh, oo xijaabka Allah kugu leh oo ku yidhi xijaabo gabar haddaad tahay, oo zakada Allah kugu leh. Marka waa towxiidu ifraaduhu, ilaahay in loo kala yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Keligii baad caabudaysaa. Sida ka ducaa'i, baryadoo kale. Yaad baryaysaa? Ilaahay baad baryaysaa. Ilaahu dembigayga dhaaf, ilaahu wax isii khayr qaba, ilaahu diinta ii fududee, ilaahu kitaabka i fahansii. Yaad baryin? Allah. Macallinku markuu taga haddaad tirahda: macallino, waa ku baryahayaa, kitaabka ii fududee, macallino, kitaabka ii fahansii, macallinkiina waa maqan yaho, kaaba tegi, maba ku maqlaya ciddaad baryaysa, tegba, gurigiisii aaday, meelahaasu aaday. Marka macnaheedu waa maxay? Baryo Allah iskale, cibaadada. Qof bani aadama ma la baryi karaa? Yaa waa la baryi karaa hadduu wax qof baahan aad tahay, asna uu kuu awoodo. Miskiin tuugsanaya hadduu inoo soo galayo, walaalayaalow caawiya, gaajaa naftu iga baxaysaa, ma waxaan leenahay gaal baa ta maadaamaad annagana bariday? Maya, waa waxaan u awoodno. Waxa laga hadlaya waxa weeye wax ilaahay mooye cid kale aysan kuu awoodin oo aysan bixin karin inaad bani aadamkii weydiisatid. Tan gaalnimadaah waa taas. Marka ka ducaa'i, sida baryadoo kale, ilaahay baad baryaysaa. Wadabxi, iyo gowracoo kale. Markaad wax gowracaysid, bisinka allaad wax ku gowracin, bismillaah, Allah iskale, waa cibaado. Wannadri, daalku waa reeban yahay. Wannadri iyo nadarka. Nadarku waa maxay? Waa shardi aad gelaysa. Ilaahu haddaad i caafiso, waxaa igu ballana inaad 2 maalmood soomo. Ilaahu haddaad waxaas qur-aanka ii fududayso, kitaabka ii fududayso, waxaa igu ballana inaan wax sadaqaysto, nacnacaadada u qaybiyo. Tusaale ahaan haddaad tidhaahd, ilaahu ballan waxaa igu ah xanuunkan i haya haddaad iga caafisid, waxaa weeyaan inaan waxa weeyaan maskiin xajisiiyo ama maskiin aan wax u taro. Waa nadar baa la yidhahda luqada carabiga. Ma la fahmo? Ballan la galaya weeye, shardi. Ilaahu saasaa igu ballana. Marka qaala allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa ilaahukum, ilaahiinnu, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Wa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah. Hal ilaah baynu leenaha oo aynu caabudnaa. Ma la fahmi? Ma lihin dhowr ilaah, ilaah keliyaynu leenaha. Laa ilaaha, ilaah macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Keligii unbaa xaq ah. Wax allaala waxaa ka soo haray dadkan haddaan ku dhex nool lahay kiristaanka, Ciisay caabudaa, Nebi Ciise. Soo saas maa? Sax maa, waa khaldan yihiin. Inagu ilaah keliyaan caabudnaa, ilah keliya in la caabudaana sax. Huwa alle arraxmaanu, allaha raxmaanka ahoo naxariistiisu khalqigoo dhan ay kala gaartay weeye. Alraxiimu, allaha naxariistiisu khalqiga ay iyaduna gaartay oo laakiin mu'miniinta gooni ugu naxariisanaya weeyaan. Suuratulbaqara weeye, aayadda 163aad. Wailaahukum ilaahun waaxidu, laa ilaha illa huwa araxmaan raxiim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: falyakun, ha ahaado, awala maa, shaykan ugu horreeya oo tadcuuhum, gaalada aad ugu yeeraysid, ilayhi, xaggiisa, shahaadatu an laa ilaaha, macbuud lagu xaq lagu caabudaa inuusan jirin oo la qira ha noqoto, ila allaahu, alla maahan. Ilaahay keligii baa xaq ah intaa dadka ugu yeer. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd oo lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaatay. Macnaha muttafaqun caleyhi tii hore Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey, tan dambana Bukhaari kaliya iskale. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd oo lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaatay, ilaa an yuwaxiduu, inay keli yeelaan ugu yeer, allaaha alle, ilaahay keligii inay caabudaan oo ilaahay keli yeelaan oo cibaadada u kala yeelaan oo rabbinimada u kala yeelaan ugu yeer weeye. Qaybtan labaad towxiidku saddex buu u qaybsamayo. Qaybta hore towxiid rububiyu ahaa. Waana maxay towxiid rububiya haddii lagu yidhaahdo? Towxiiduhu biafcaalihi, ilaahay afcaashiisa in loo kala yeelo wey. Marka waa keliyeelid. Ilahay maxaa u kala yeelaysaa? Afcaashiisa. Wax walba u abuurtay asagaa iskale.
Qaybta labaadna waxaa weeye towxiid alcubuudiya ama towxiid alilaahiya, oo macnaheedu waa maxay? Ilaahigii ina abuurtay cibaadadiisa inaan u kala yeello, inaan cidna la wadaajin, ee maaha inaan ilaahya qaybinayno. Qaybta saddexaadna waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaybta koobaad waa sheegnay, qaybta labaadna waa ifraaduhu, huwa ifraaduhu, waa Ilaahay u kaliyeelidiisa, bilcibaadati, cibaadada loo kala yeelo, ka ducaayi, sida baryada, wadabxi, gowraca, wanadri, shardiga la xiranaya, ballanka. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: wailaahukum, ilaahiinu, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Haa, ilaa huwa, asaga maahane. Alraxmaanu alraxiimu. Huwa alle baad usoo qadanaysa. Alle alraxmaanu, Allaha naxariista guud naxariista weeye, alraxiimu, naxariista gaar ahaaneedna naxariisto, mu'miniinta gooni ugu naxariista. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: falyakun, ha ahaato. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu la hadlayay. Awala maa, shaykan ugu horreeyo, tadcuuhum, gaalada aad ugu yeeraysid, ilayhi, xaggiisa, shahaadatu an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin oo la qiro weeye, ila Allahu, alla maahan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaydu lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaatay, waxaa dadka ugu yeertaa ilaa an yuwaxiduu, inay keli yeelaan Allah, alle, ilahay keligii inay caabudaan. Su-aasha sagaalaad: maa huwa tawxiidu sifaati illaahi wa asmaa'ihi? Maa huwa, muxuu yahay, tawxiidu sifaati illaahi, Ilaahay tilmaamihiisa oo loo kala yeelo, iyo wa asmaa'ihi, magacyaashiisa. Sifaat waa tilmaan, magacna waa magac. Ilaahay magacyaashiisa iyo magacyada uu leeyahay in loo kala yeelon cidna loogu darin, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahayna keligii looga dhigo. Jawaab: huwa asagu ihbaatu maa, shay in la suga weeye. Ihbaatu maa, shay sugiddi weeye. Ihbaatu maa, shay sugiddi weeye, wasafa, uu ku tilmaamay, Allaahu alle, bihi, shaygaba, nafsahu, naftiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka dhexdiisa, oo wasafahu, ama uu ku tilmaamay, hu alle waxaa ku tilmaamay tilmaantaa, rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa, fii axaadiidihi, axaadiistiisa dhexdeeda, alsaxiixati, ee saxda ah, cala alxaqiiqati, xaqiiqa ahaan buuna ugu tilmaamo. Tilmaantan Ilaahay baa iskale xaqiiqa ahaan, bilaa ta'wiilin, aynagoon leexinaynin, oo ta'wiilkan kii tafsiirka maanta loolama jeeda, bilaa ta'wiilin, aynagoon sifadan macnaheedii ka leexinaynin, walaa tafwiidin, xaqiiqadeediina inagoon bandhi macnaheedana inagoon bandhigaynin. Xaqiiqadeeda Allah garanaya, laakiin macno ahaan inagu macnaheeda waa garan karnaa. Walaa tamhiilin, aynagoon u ekaysiin Ilaahay makhluuqiisa, walaa tactiilin, aynagoon diidin oo aanan odhan Ilaahay tilmaantaas ma leh. Ma diidana, waa ogolaanaa tilmaanta Ilahay waa leeyahay. Kal istiwaa'i, sida sarraynta Ilaahay uu makhluuqiisa ka sarreeyo, makhluuqoo dhan uu ka sarreeya Ilaahay, iyo wanusuuli, soo degitaanka Ilaahay uu makhluuqiisa usoo dego oo hameenkii intuu usoo dhowaado uu leeyahay: waryaa waxay weydiisanayaan wax siiya. Iyo walyadi, gacanta. Ilaahay gacan buu sheegta, siday tahay ma naqaana inagu, mana u ekaysiinayna teeda. Iyo wakayrihaa, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn, oo mimaa kii ka mida sifooyinkii yaliiqu u cunaba oo munaasab u ah bikamaalihi, Ilaahay dhammaystirankiisa. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye: laysa ka milihi, laysa, ma ahan, ka milihi, Ilaahay oo kale, shay-un, waxna, wax Ilaahay la midu ma jiraan. Wa huwa alla assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaanoo wax walba oo lagu hadlo Ilaahay wuu maqlaa. Albasiiru, Ilaahayga aragtida dheer weeyaanoo wax walbana Ilaahay wuu arkayo, waxba kama qarsoona. Suuratu Shuuraa, aayadda 11aad weeye. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: yanzilu, wuu soo degayaa, Allaahu alle, fii kulli leylatin, hameen walba, ilaa samaa'i dunyaa, cirkaan dhow ayuu Ilaahay u soo degaa. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Kayfiyade iyo qaabku usoo degana ma naqaan inagu. Yanzilu, wuu soo degayaa, bisheekhaa fasiraya Maxamed Jamiil. Maaqa jeer bu wax soo fasira aan soo mar nusukiibuu soo fasira, marna wejtanibu daaquuta, daaquudku soo fasiray, haddana waatana wuxuu fasirayaa yanzilu. Yanzilu, Ilaahay wuu soo degayaa, nusuulan, soo degid, yaliiqu u cuntanta, bijalaalihi, weynankiisa. Laa yushbihu, ma shabaha Ilaahay, axaddan, qof oo min makhluuqaatihi, waxyaaluhu abuurtay ka mida Ilaahay ma shabaho. Qaybtaani waxay ka hadlaysaa waxaa loo yaqaanaa towxiid alasmaa'i waasifaat. Towxiid alasmaa'i Wasifaati oo saada. Towxiid asmaa waa maxay? Ilaahay magacyadiisaan u kala yeelaynaa, cid Ilaahay magaciisa la wadaagi karta ma leh. Wasifaatina waa maxay? Tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay ayaan Ilaahay u kala yeelaynaa. Muxuu noqonayaa marka towxiid alasmaa wasifaat haddii lagu weydiiyo? Wuxuu noqon ihbaatu maa wasafa allaahu bihi nafsahu fii kitaabihi oo wasafahu rasuuluhu fii axaadiidihi saxiixati cala alxaqiiqati bilaa ta'wiilin walaa tafwiidin walaa tamhiilin walaa tactiilin. Macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Ihbaatu maa, shay sugiddi weeye. Shay baa la sugayaa. Yaa loo sugayaa? Wasafa allaahu, alla uu ku tilmaamay, bihi shaygaas, nafsahu, naftiisa, asagaa isku tilmaamay. Xaggee? Fii kitaabihi, kitaabkiisa. Kitaabkee weeye? Waa Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka. Oo wasafahu, Ilaahay waxaa ku tilmaamay arrinkaas, rasuuluhu, rasuulkiisa Moxameda sal alla aleyh wasalam oo kale. Shay-un, waxna, wax Ilaahay la midu ma jiraan. Wa huwa alla assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaanoo wax walba oo lagu hadlo Ilaahay wuu maqlaa. Albasiiru, Ilaahayga aragtida dheer weeyaanoo wax walbana Ilaahay wuu arkayo, waxba kama qarsoona. Suuratu Shuura, aayadda 11aad weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: yanzilu, wuu soo degayaa Allah. Macnaheeda inagu ka leexin mayno. Walaa tafwiidin, bandhigid la'aan. Bandhigid waa maxay? Ereygan macnihiisa inaad tidhahdo waa bandhigayaadoo anugu ma aqaan macnihiisa, meeshaada joog, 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 meeshaada joog, ma garanayo inaad tidhahdo. Macaanidan waa la yaqaanaa, waa luqa alcarabiya, waa garanaynaa baan leenaha, laakiin xaqiiqadeeda Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Inagu laakiin ereygan macnihiisa waa fahmi karnaa, kayfiyadaynaan garanay inagu macnaha kayfiyada ayayna garanayne, macnaheeda waa garan karnaa. Kayfiyadu waa maxay? Qaabkeeda. Walaa tamhiilin, iyo mathalid la'aan. Mathalid waa maxay? Inaad tidhahda Ilaah iyo hebel baa isku mida, lama ogola, waa xaaraam, waa gaalnimo. Walaa tactiilin, iyo diidid la'aan, inagoon diidaynin oo aan odhanayno Ilahay waxba ma maqlo, ma odhanayno, ma diidayna sifooyinka Ilaahay. Maalan qofka hadduu yidhaahdo, haddii la yidhahdo wahuwa asamiicu, Ilahay waxbuu maqlaa, alcaliimu, albasiiru, waxbuu og yahay, waxbuu arkaa, aa tidhaha maya, Ilahay wax ma maqlo, wax ma arko, wax ma oga, waa khalad wey arrinkaas, lama ogola. Waa hagaag. Kal istiwaa'i, sida sarrayntaoo kale. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, soo Qur-aankumaad arag? Sarraynta Ilaahay uu carshigiisa ka sarreeyoo kale. See uga sarreeyaa? Maba naqaanba. Istiwaha waa la yaqaana, waa maxay? Waa sarrayn, alirtifaac, waa sarrayn. Ilahay makhluuq o dhan waa ka sarreeya, waana sharaf. Wanuzuuli, soo degitaanka, oo nebigaa wuxuu sheegay sal alla alay wasalam habeenka gelinkiisa dambe, alxamdulilah, habeenka gelinkiisa dambe Ilaahay inuu inta soo dego khalqigiisa u soo dhowaado uu yidhahda: yaa i baryayo aan ajiiba, yaa wax weydiisanayo wax siiya. Sidee u soo degaa ma naqaana inagu. Su-aasha in la isweydiiyana waa khalad. Ka nuzuuli iyo weliyadii gacanta. Ilaahay gacan buu leeyahay, laakiin gacanteenna shabahda iyo mid u eg midna maaha. Teennuna waa mid makhluuq, tan Ilaahina waa mid khaaliq. Qofkii yidhaahda Ilaahay gacantiisa iyo tan makhluuqu waa isku midna waa gaal. Ilaahay gacan buu leeyahay, laakiin ma naqaan siday tahay, Qur-aankuna ku sheeg. Iyo wakayrihaa, tilmaamaha waxaan ahayn oo tilmaamo badanoo Ilaahay uu leeyahay, oo mimaa kii ka mida yaliiqu u cunama bikamaalihi, Ilaahay ka dhammaystirankiisa. Ilaahay soo degitaankiisu waa soo degitaan asaga u munaasab ah, kan makhluuqoo kale ma ah. Gacantiisu waa mid asaga u munaasaba, kan makhluuqoo kale ma aha. Sarraynta uu sarreeya waa mid asaga u munaasaba u dhiganta, kan makhluuqoo kalena ma aha. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: laysa, ma aha, ka milihi, Ilaahay oo kale, shay-un shayna, shay Ilaahay la midi ma jiro, ma la soo helayo. Waa la nafiyey marka Ilaahay wax la midu inaysa jirin. Wa huwa alla assamiicu, Allaha maqalka badan weeye. Waxbuu maqlaa, laakiin maqalkeenna iyo kan Ilahay shuqul iskuma leh. Keenna waa mid maskiin oo daciif oo makhluuq uu leeyahay, kan Ilaahayna waa mid khaaliqoo wax walba wuu maqlaa. Albasiiru, Ilaahiga wax walba arka weeye. Innagu waxbaan aragnaa, laakiin araggeennu waa arag qaasiroo gaaban. Ilaahina wax walba wuu arkaa, isma shabahan marka, shuqulla iskuma leh. Suuratu Shuura. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yanzilu llaahu, Ilaahay wuu soo degaa, fii kulli leylatin, hameen walba, ilaa samaa'i dunyaa, cirkan dhow ayuu u soo degaa. Siduu usoo degaa ma naqaan keyfiyadeeda, laakiin inagu macnaahaan waa sugaynaa, Ilahay wuu soo degaa baan leenahay. See u soo degaa ma naqaan. Rawaahu Muslim. Yanzilu macnaheedu waxa weye yanzilu wuu soo degayaa, nusuulan, soo degid, yaliiqu u cuntanta, bijalaalihi, Ilaahay weynankiisa. Laa yushbihu, Ilaahay ma shabaho, axadan qof oo min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa ka mid ah. Qof makhluuqaadkiisa ka mid Ilahay ma shabaho. Wallahu aclam.